Salaamullaahi calaykum akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oad joogtaanba. Waaxda debdemiska ee dalka Maraykanka qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan tan stateka California, ilaa iyo toddoba state oo kale, iyo weliba tan dowladda dhexe ee dalka Maraykanka, iyo weliba dowladda Canada oo iyaduna gurmad ballaadhan oo dhinaca debdemiska ah gaadhsiisay, ayaa waxaa haatan ay isu diyaarinayaan mid ka mid ah gulufkii ugu ballaadhnaa ee ay kala hortegayaan dabka xaddhaafka ah ee ka kacaya guud ahaanba gobolkaasi ama countiga lagu magacaabo Los Angeles ee dalka Maraykanka. Waaxda debdemiska ee dalka Maraykanku waxa ay soo saartay in ay haatan isu diyaarinayaan kuna jiraan ololihii ugu dambeeyey ee ay kaga hortegayaan waxay ugu yeedheen dabaylo baaxad leh oo saacadba saacadda ka dambaysa kor u sii kacaya, kuwaasi oo ay sheegeen in ay ku soo wajahan yihiin gobolka California, gaar ahaan countiga lagu magacaabo Los Angeles, halkaasi oo indhowaalaba ay kula dagaalamayeen dab aad u xooggan. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay sheegeen in xawaaraha dabayshu oo maalmihii lasoo dhaafay xoogaa hoos u dhacay uu haatan ama maalinnimadii Isniinta ahayd ee shalay uu bilaabay in uu marba marka ka dambayso kor u kaco. Sidoo kalena waxa ay sheegeen in maanta oo Talaado ah la filayo xawaaraha dabayshu in uu gaadho heer aad u sarreeya oo u dhexeeya 70 ilaa iyo 90 mayl saacaddii in uu gaadho, taasi oo sida ay sheegeen kor u qaadaysa ama cirka ku shareeraysa xaaladda. Waxaana ay sheegeen mas-uuliyiinta California in haatan ay ku jiraan dadaalkii iyo weliba diyaargarowgii ugu dambeeyey. Dhinaca khasaaraha waxa ay sheegeen 25 qof in ay ku dhinteen ilaa iyo hadda dabka ka socda guud ahaanba gobolkaasi California, gaar ahaan koonfurta California. Waaxda saadaasha hawada ama cimilada ee dalka Maraykanka ayaa iyaduna dhinaceeda waxa ay sheegtay in saacadba saacadda ka dambaysa khatartu ay cirka isku sii shareerayso. Waxaana ay sheegeen in ay muhiim tahay in diyaargarowgu uu noqdo kan ugu sarreeya. Waxaa sidoo kale ay sheegeen in xaaladaha cimilada ee ay ku shaqaynayaan waaxda debdemisku ay tahay mid aad u adag, iyada oo dhan walba marka la fiiriyana ay haatan xaaladdu ka sii darayso, gaar ahaan dhulka miyiga ah iyo weliba dhulka buuralayda ah oo sida ay sheegeen ay dabayluhu iska soo abaabulayaan amaba ay ka soo dusayaan dhulkaasi, oo sida ay sheegeen ay lama huraan tahay in culayska iyo xoogga ugu badan la saaro. Dabayluhu marba marka ka dambaysa hoos ayay u socdeen toddobaadkii lasoo dhaafay, laakiin laga soo bilaabo Isniintii shalay ahayd waxay bilaabeen korukac 20 ilaa 40%, tan oo sida ay sheegeen xaaladda uga sii daraysa, waana ta qasbaysa bay yidhaahdeen in dhul badan oo aad u baaxad weyn in lasii rusheeyo si looga hortago dabaylahaasi in ay soo jabsadaan dhulkaasi miyiga iyo weliba buuralayda ah. Xafiiska waaxda saadaasha hawada ee Los Angeles ayaa waxa uu aad uga dayriyey xaaladda 48-ka saac ee inagu soo foolle, gaar ahaan Talaadada maanta ah ilaa iyo Arbacada laga gaadhayo Khamiista gelinka hore. Waxa uu sheegay in xawaaraha dabayshu uu gaadhi doono wax ka badan 90 mayl saacaddiiba. Taasina waa midda sida uu sheegay ay walaaca iyo weliba walbahaarka aadka u weyn ay ka qabaan. Governaha countigaasi lagu magacaabo California, Gavin Newsom, ayaa isaguna dhinaciisa waxa uu sheegay in waaxda debdemisku ay diyaariyeen qalab aad u badan, in ka badan 5000 oo debdemis oo isugu jira kuwa dhulka iyo cirka ayaa uu sheegay in la diyaariyey. Gaar ahaan waxaa lagu diyaariyey matoorada biyaha awoodda badan tuura, kuwaasi oo la dhoobay hareeraha magaalada Los Angeles, gaar ahaan dhulka miyiga ah iyo weliba dhulka buuralayda ah.
Tan ayaana uu sheegay in wax uun ay ka tari doonto dabaylaha xoogga ku socda ee la filayo saacadaha inagu soo foolle in ay gaadhaan meelaha kala duwan oo ka mida magaalada lagu magacaabo Los Angeles iyo weliba nawaaxigeeda. Marka la fiiriyo khasaaraha dabku uu geystay saacadihii lasoo dhaafay ama labadii gelin ee maalinnimadii Isniinta ahayd, ayaa waxa uu sheegay governorku in in ka badan 40,000 oo acres uu dabku halakeeyey, iyaga oo sida uu sheegay 13% wax ka yar xakameeyey. Waxaana sidoo kale uu sheegay in in ka badan 23,000 oo acre uu dabku baabi'iyey xaafadda lagu magacaabo Palisades oo keliya. Sidoo kale waxa uu sheegay in tiro yar ay xakameeyeen oo dabka ah xaafadda lagu magacaabo Eaton, taasi oo uu sheegay in iyadana 14,000 oo acre uu dabku saameeyey amaba uu gebi ahaanba gubay. Sidoo kale xaafadda lagu magacaabo Alatenda ama Altadena iyo xaafadda kale ee lagu magacaabo Pasadena, waxa uu sheegay in 27,000 oo acre uu dabku saameyn ku yeeshay, tan oo muujinaysa, sida uu sheegay, khasaaraha baaxadda leh ee dabku uu geystay saacadihii lasoo dhaafay ama labadii gelin ee maalinnimadii Isniinta. Dhinaca kale, waxaa California isaguna booqasho ku tegey agaas aan idhaahday afhayeenka aqalka hoose ee dalka Maraykanka, waa Mike Johnson, kaasi oo sidaa isagu uu sheegay walaac ka muujiyey dabkaasi, waxaana uu eedeymo culus u jeediyey mas-uuliyiinta stateka California iyo weliba kuwa countyga Los Angeles. Waxaana uu sheegay in iyagu ay qaadi doonaan tallaabooyin, isaga oo dhinaca kalena sheegay in masiibadani dabiiciga wax laga qaban karay ama laga hortegi karay, oo uu jiray gaabis ka yimid dhinaca maamulka amaba maamul xumo iyo weliba dabacsanaan ama habacsanaan dhinaca xakamaynta dabka ah. Sidaasi daraaddeedna arrintani waxa ay keenaysaa, buu yidhi, ama ka dhalanaya, buu yidhi, in shuruud lagu xidho gargaarka iyo gurmadka ka imaanaya dhinaca dowladda dhexe, gaar ahaan xilliga soo kabashada, isaga oo aan meesha ka saarin in shuruudahaasi ay kow ka noqon doonaan dayn la siiyo ama in dayn lagaga dhigo stateka California. Waxa uu sheegay inuu dib ugu celin doono aqalka Koongareeska waxa ka dhacay stateka California, gaar ahaan Los Angeles, taasi oo sida isagu uu aaminsan yahay amaba uu ku doodayo wax badan laga hortegi karay khasaaraha ka dhashay dabka oo yacni madaxa kala baxay 250 bilyan oo lacagta dalkaasi Maraykanka ah. Waxaana halkaasi ku cayrtoobay boqolaal kun oo dad ah oo iyagu ahaa maalqabeenno maalmo ka hor. Ilaa iyo in ka badan 90,000 oo qof oo kale ayaa haatan digniinuhu ay dul saaran yihiin kadib marka ay dabayluhu xoogeystaan, kuwaasi oo lagu amray in ay u diyaargaroobaan daqiiqad kaste in la daabulo ama laga daadgureeyo deegaamada ay degan yihiin, waa haddii ay dabaylaha dabka xambaarsani soo jabsadaan ooda oo ay hawshu noqoto mid aan waxba laga qaban karin. Arrinta kale ee la yaabka ama kaagga iyo weliba cajaa'ibta noqotay ayaa waxa ay tahay in la arkay amaba ay soo baxeen shimbiro ka qayb qaadanaya fidinta ama baahinta dabka. Shimbirahani ma Maraykankay la dagaalamayaan oo ma iyaguna ma masiibada ayay qayb ka yihiin? Waa arrin laysweydiinayo, laakiin qaar ka mida khubarada ku xeel dheer arrimaha dabka iyo weliba saynisyahanada dhinaca shimbiraha ayaa waxa ay ku doodayaan in arrintani ay tahay arrin mucjiso iyo layaab leh. Laakiin waxa ay ku doodayaan qaar ka mid ah saynisyahanada dalka Maraykanka oo sheegay in ay wadaan baadhitaan in shimbirahani ayba ku qaraabanayaan dabka, oo dabkan in ay inta lugahooda ku qaadaan meel nabad ahayd ay ku tuuraan in ay tahay shaqo weyn oo hadda ay iyagu qabsanayaan oo ay yacni ku ugaadhsanayaan. Mid ka mid a khubarada dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in shimbirahani oo yacni ay ka mid yihiin shimbiro dhinaca yacni dalka Australia ka soo gudbay in ay ku qaraabtaan dabka, laakiin dhacdadan ama hadda waxa ku soo beegay yacni baaxadda shimbirahan tirada badan ee mid waliba inta ay qaaddo qori dab ah ay ku tuurayso dhul nabad ahayd in ay tahay mid u baahan baadhitaan dheer iyo dabagal. Laakiin inta uu og yahay ayaa waxa uu ku dooday in shimbirahan oo yacni ah shimbiro ugaadhsanaya ay baaxadda intaa la eg dabka ay sii baahiyaan. Shimbirahan ayaa waxa ay aaminsan yihiin qaar ka mida saynis yahanada dalka Maraykanka si ay u helaan wax ay ugaadhsadaan in ay dabka u baahinayaan, kadibna marka uu meel cusub dabku qabsado in ay ka soo boodayaan xasharaad ay ka mid yihiin jiirka bahalka la yidhaahdo iyo waxyaabaha kale ee godadka ku dhuumaalaysta, kuwaasi oo marka ay kulaylka dareemaan bannaanka u soo boodaya, kadibna ay dafayaan. Waxaa ka mid ah shimbirahaasi bahasha la yidhaahdo guumaysta, ama sidoo kale shimbiraha la yidhaahdo iyagana gallaydhka ama dafada bahasha la yidhaahdo ayaa ka mid ah waxyaabaha ugaarsigaasi ka qayb qaadanaya ee iyagu dabka sii baahinaya. Tan ayaana ay sheegeen in horay aysan caam u ahayn, laakiin hadda lagu arkay Maraykanka. Dabcan Australia waa ay ka jireen shimbiraha noocana oo iyagu ku ugaadhsada dabka, laakiin horey Maraykanka loogama aqoon. Haatan ayaase ay soo shaac baxeen oo la arkay shimbirahan oo dabkii inta sii qaada meel aan dab lahayn ku tuuraya, kadibna markii halkaasi uu olol ka kaco markaba dabayshu ay sii baahinayso, oo xataa iyaga naftirkoodii aanay suuragal u ahayn in ay ka faa'iidaystaan dabkii ay kaymaha ama dhulka bannaan ku tuureen si ay halkaasi uga helaan wax ay ugaadhsadaan. Sida ay dooniba ha noqotee, waxa ay noqotay mowduuc aad iyo aad u hadalhayn badan oo si weyn baraha bulshada loogu wadaagayo, iyada oo ay dad badani aaminsan yihiin in arrintani ay tahay mid ka mid a mucjisooyinka lagu arkay dabka ka kacaya gobolka California ee dalka Maraykanka, kaasi oo halakeeyey dhul aad u ballaadhan, 25 qof in ka badan ay ku dhinteen, boqolaal kun oo qofna ay ku barakaceen, sidoo kalena laga cabsi qabo boqolaal kun oo kale saacadaha inagu soo foolle in iyagana la barakiciyo. Haatan 90,000 ayaa digniintu ay dul saaran tahay, 89,000 oo kalena waaba la daadguraynayaa. Halkaasi waa 189,000 oo qof oo laga dabageynayo ku dhowaad 300,000 oo kale oo horay loo barakiciyey. Sida ay dooniba ha noqoto, Rabbi subxaanahu wa tacaala waa xogma mooge, wax walibana waxay ku socdaan amarada Ilaahay, ama shimbir ha noqoto, ama dabayl ha noqoto, ama duufaan ha noqoto. Arrinta kale ee yaab kale ee governaha countiga aan idhaahda stateka California uu ka shanqariyey ayaa waxay tahay in dhib aad u badan lagala kulmi doono qashinka yacni iyo biyaha isbarkaday. Waa biyihii iyagu ay ku rushaynayeen dhulka si ay dabka ugu xakameeyaan. Biyihii buuraha lagu daadinayey ee ama diyaaraduhu ay daadinayeen ama baabuurta iyo matoorada xoogga badani ay tuurayeen ayaa meelihii gubtay ay iskala soo rogmadeen dhoobo, alwaaxyo, dhagaxaantii oo dhoobo isu beddelay iyo maxaanku idhaahdaa biyihii, wixii oo dhan oo isku wada malaasan ayaa carradii qarribay. Waxaana uu ku tilmaamay masiibo kale oo sugaysa dadka reer California, gaar ahaan reer Los Angeles, taasi oo uu dalbaday in gurmad xoog leh laga siiyo oo loo diyaar garoobo marka dabkanu damo sidii dhoobadaasi iyo weliba waxyaabaha kale ee isbarkan, yacni carradii ay dabku baabi'iyey, dhismayaashii, jiingadihii, dhagaxaantii, wax allaale iyo wixii dhas ahaa oo dhooqa noqday Ayaa soo butaacay oo jidadkii xidhay. Marka taasina waa masiibo kale, iyadana ha loo diyaar garoo, buu yidhi. Akhyaare, intaasi ayaan kusoo koobayaa warbixintani koobnayd ee ku saabsanayd wararka ugu dambeeyey ee dabka ka holcaya gobolka California, shimbiraha ka qayb qaadanaya iyo weliba afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Maraykanka oo su'aal geliyey ka qayb qaadashada dib u dhiska magaalada Los Angeles, oo uu sheegay in yacni laga gaabiyey ama habacsanaan maamulka countiga ka timid inay waxa dhacay ku dhaceen. Tan iyo isarag maqal dambe, fii amaan illaah.